Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada dualeedmo wararkeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kula dardaarmay guddiyada Golaha Shacabka inay xoojiyaan korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee golahaasi Aqalka Sare. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo guddoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaa dhanka kalena waxa uu kormeer ku tegay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid a dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga oo kala saxiixday heshiisyo taariikhi ah kadib safarkii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu toddobaadkan ku tegay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu door korona. U diyaar garowa isagii fidsan oo gooronadinsi anba qaado insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waa habeenimo Talaada, Arbacana ay soo gelaydo, taariikhdan ay ku beegan tahay 17-ka 18-ka bisha Julaay sanadka 2023-ka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmahan ku guda jiray kormeeridda xafiisyada ay ku shaqeeyaan guddiyada Golaha Shacabka qaybahooda kala duwan ee xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa, ayaa waxa uu kula dardaarmay dhammaan guddiyada Golaha Shacabka inay xoojiyaan oo ay dardargeliyaan la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta si ambaqaaday kormeerka shaqo uu ku tegayay xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo mid mid u booqday guddiyada Golaha Shacabka xafiisyada ay ku shaqeeyaan ayaa waxa uu ku bogaadiyey shaqada baaxadda leh ay hayaan, gaar ahaan la xisaabtanka iyo korjoogteynta eedaha dowladda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilliga guddiyadan xafiisyadooda uu ku kormeerayay waxay ku guda jireen shaqo maalmeedkooda, iyagoo wasiirada qaarna ay markaasi ku guda jireen la xisaabtanka iyo su-aalo weydiinta wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay shaqo wadaaga yihiin. Guddiyada maanta sida gaarka u kormeeray xafiisyadooda gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa waxaa ka mid ah guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta ee Golaha Shacabka, guddiga haweenka iyo xuquuqul insaanka, guddiga arrimaha dibadda iyo sidoo kale guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwaas oo ku guda jiray su-aalo weydiinta wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka. Senator Samsam Ibraahim oo ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulanka marka uu soo dhammaaday kadib la hadashay warbaahinta qaranka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii toddobaad 2023, waxaa noo qabsoomay kulankeenii guddiga joogtada. Runtii kulanka maanta wuxuu ahaa kulan looga hadlayay arrimo xasaasiya. Ajandaheena wuxuu ahaa ka tashiga isku shaandhaynta guddiga golaha Aqalka Sare, dhageysiga warbixinta guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka ee Aqalka Sare. Waxaa ka soo baxay isku shaandhayntii hortay waxaa la go-aamiyey in guddi loo saaro. Qodobka labaadna waxaa la go-aamiyey guddiyada qaar oo baahidooda taagan tahay waxaa loo ansixiyey oo in lagu biiriyo, lagu kordhiyo guddiga maaliyadda, maadaama arintaas ay muhiim ahayd oy taagnayd. Guddiyada kalena waxaa loo saaray Sidii isku shaandhayn loogu sameyn lahaa. Qodobka labaad, waxaa la go'aamiyey in laga hadlo dhibaatada ka taagan iyo go'doominta ka taagan Baydhabo, maxaa yeelay iyadoo dhibaatooyinka ay haystaan deegaanada ay aada u tiri badnaayeen oo degmooyin ahaan loo go'doonsanaa, hadda gobolkii oo dhanaaba go'doon galay. Arrinkaasna waxaa laga yeeshay dood adag. Waxaa warbixin laga dhageystay guddiga arrimaha gudaha iyo federaalka, oo runtii guddoomiyaha guddigaas warbixin waafi ah ay ka keentay arrimaha guddigaas uu ku howlan yahay, hadday ahaan lahayd dib u heshiisiin, hadday ahaan lahayd in isteedyadii la aado. Ugu dambeyntii waxaa soo baxay in tallaabo hore loo qaado, golaha uu yeesho doodo ku saabsan federaalkii, doodo ku saabsan dhibaatooyinka ka taagan dhammaan dowlad goboleedyada. Marka waxaan rajaynaynaa in ay doodahaas ka soo baxaan doodo miro dhal ah, haddii Allah awooda la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaa dhinaca kale waxa uu kormeer shaqo ku tegay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Nasre Bashiir Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay kormeer shaqo ku tegay xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, isagoo u kuurgalayay habsami u socodka howlaha shaqo iyo adeegyada ay bulshada u hayso hay-addu. Qaybaha kala duwan ee xarunta hay-adda ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kormeer ku sameeyey, isagoo warbixino ka dhageystay howlwadeennada xafiisyada oo uu faray inay shacabka Soomaaliyeed ugu adeegaan si hufan oo ay ku jirto daacadnimo iyo howlkarnimo.
Fiicantiin? Khayr, alxamdulilah. Fiican. Awaan imaaday ha meesha Soomaalisaya. Okay.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay wasiirka amniga gudaha iyo agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa tilmaamay in hay-addan ay qaranka u leedahay ahamiyad weyn, sidaa daraaddeedna looga baahan yahay inay noqoto mid leh sumcad wanaagsan kana madax bannaan musuq iyo maamul xumo. Xukuumadda dan qaranna ay dadaal xooggan ugu jirto ciribtirka musuq maasuqa.
Waxaan ujeedkaygu ahaa inaan soo kormeerno, aan aragno shaqooyinku siday u socdaan iyo sida ay howlwadeennada iyo saraakiisha hay-addu ay uga howlgelayaan shaqooyinkii loo igmaday. Runtii aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Shaqo habeen iyo maalina oo aan nasasho lahayn ayay qaranka u hayaan. Waa uga mahad celinaynaa, dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in lasii xoojiyo agaasimaha cusub uu sii sheelarayn doono hufnaanta iyo wada shaqaynta iyo horumarinta hay-addan oo qaranka saan sheegay muhiim u ah, weji u ah, sumcad u ah, karaamo u ah. Qof kasta oo Soomaaliya ahi dee meel ma aadi karo, waddankan ugama bixi karo asagoon hay-addan marti usoo noqon. Qof kasta oo Soomaaliya ahayna ma soo geli karo waddanka asagoon hay-addan aan soo marin. Sidoo kale dee adduunyadan xiriir kala leenahay, cid kasta oo Soomaaliya imaanaysa wejiga ay salaanta kasoo bilowdaay waa hay-addan immigrationka. Hadday dibadda kasoo bilaabayso iyo hadday gudahaba ka bilaabayso, marka ugu dambeysa waddankan ay kasii baxaysana way sii maraysaa. Marka hay-addan waxaan u baahan nahay oo lagama maarmaana inay sii xoojiso sumcadda ay dalkan ku matalayso. Waxaa lagama maarmaana inay sii labalaabto tartanka ay kula jirto adduunka kale oo aan kula tartamayno hufnaanta iyo maamul wanaagga. Dalkeenu dhibaato badan buu soo maray, wuu soo kabanayaa. Meelaha aan isleeyahay durbadiiba wuu ka soo kabanayaa ayay hay-addani ka mid tahay. Maanta waxay leedahay dhammaan waxay hay-adaha kale adduunka ay leeyihiin ayay ayaduna leedahay, say u shaqeeyaan ay u shaqaysaa. Marka waxaan agaasime anoo ku hambalyeynayna, haddana waxaan ku faraynaa in hay-addan aada horay uga sii wado meeshaasay taagan tahay, sumcaddeeda ilaaliso, Wax alla wixii ka dhiman ee aan isleenahay way ka dhiman tahayna in loo dhammaystiro ayaan insha Allah ayaan rajaynaynaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si weyn idinkala shaqeyno wax kasta oo aad u baahan tihiin iyo wixii annaga nagaga keen xidhan. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinayaa. Shaqo wanaagsan baa socota, shaqo wanaagsan. Allah idin fududeeyo, Allah kuu fududeeyo adigana shaqadaadii. Wasiir, adigana waa mahadsan tahay, hawl wanaagsan baad runtii qabatay. Nin dhalinyaraha oo aan isleeyahay aqoon-yahana soo shaqeeyey, la yaqaan, sumcad iyo taariikh fiican leh ayaad keentay, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa saaxiibo fiicanna oo kalena inaad keento oo la shaqeyn doona. Aad aad umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayey horumarinta cadaaladda iyo garsoorka dalka, kaasoo ay ka qayb galeen hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha garsoorka. Kulanka ayaa lagu lafaguray muhiimadda ay leedahay fulinta go'aanada ka soo baxa maxkamadaha dalka ay u xil saaran yihiin ciidanka booliiska iyo sidii ay dhinacyadu si dhow uga wada shaqayn lahaayeen si dadka Soomaaliyeed u helaan garsoor madax bannaan oo hufan, iyo ahmiyadda ay leedahay in dib u habeyn lagu sameeyo shuruucda dalka ee la xiriirta cadaaladda si loo waafajiyo hanaanka federaalka dalku qaatay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad weyn siinayso horumarinta cadaaladda oo dabdhexaad u ah horumarka la hiigsanayo iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale waxa uu maanta xariga ka jaray kaydka qaran ee dawooyinka oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jaray xarunta qaran ee keedka daawada iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, taas oo muhiimadda loo hirgeliyey ee tahay hirgelinta qorshaha wasaaradda caafimaadka ee ah dejinta nidaam adag oo lagu maareeyo saadka caafimaadka. Xarunta qaran ee keedka daawada oo ay dhismaheeda wasaaradda caafimaadka ka taageereen hay-adda WFP iyo dowladaha Jarmalka iyo Jabaan ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadda looga sheekeeyey marxaladihii dhismaheeda laga soo maray iyo shaqooyinka muhiimka ah oo lagu qaban doono.
2019-kii yaan dib u bilownay inaan yagleelno barnaamijka kan, waxaana mahadxa ka gaartee gacan weyn ka geystay madaxdii kala duwaneed ee wasaaradda caafimaadka oo ilaa marxaladan hadda uu ugu dambeeyey wasiirka caafimaadka Doctor Cali iyo wasiiradii kale ee ka horreeyaba. Waxaa gacan naga siiyey hay-ado kala duwan ay ugu horeyso hay-adda WFP oo iyadu noogu deeqday dhismaha barnaamijka kan.
Mudane ra-iisul wasaare, tan waxay qeyb ka tahay dadaalada caafimaadka wasaaradda ay ku jirto oo in la gaaro caafimaadka loo dhan yahay, universal health coverage. Qayb ka mida waaye in la helo national warehouse iyo systemyadii lagu shaqey lahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in hay-adaha nagala shaqeeyo sectorkan inay wax alla wixii daawooyin ay wixii la xiriiro inay kusoo allaan garayn doonaan ama kusoo hagaajin doonaan systemka qaran ee wasaaradda caafimaadka ay leedahay.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa xusay in xaruntan ay wasaaradda u suuragelin doontay inay la socoto daawooyinka dalka soo gala, sidoo kalena ay qayb ka qaadan doonto tayeenta adeegyada caafimaad ee dalka.
Wuxuu naga caawin doonaa kaydkan daawada dalka la keeno oo dhan inaan la soconno, inaan databaseka gelino, inaan date ay dhacayaan la soconno, inaan ka warqabno dalka daawada soo gelaysa ayuu naga saacidayaa. Wuxuu suuragelin doonaa meelaha daawada lagu kaydiyo oo fragmented ahayd oo qolo walba meel yar ay wax ku kaydsanaysay, wasaaradda caafimaadka laftikeeda dhowr meel ay wax ku kala kaydsanaysay, baqaaro badan ay magaalada dhexdeeda ku lahayd. Waxay suuragelinaysaa in hal meel lasugu keeno. Waxaan rajaynayaa dib u yagleelidda iyo dib u aasasidda kaydkii daawada Soomaaliya ee qaranka in wax badan uu ka tari doono tayeynta adeega caafimaadka iyo gaarsiinta in si siman loogu adeega ee dadka Soomaaliyeed distributionka daawada iyo resourceska caafimaadka ee soo gala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xarunta qaran ee keedka daawada iyo qalabka ay soo gabagabey doonto dhibaatada 30-ka sano ka badan dalka ka haysatay daawooyinka aan la kontaroolin oo laga dhaxlay xanuuno aan dalka hore uga jirin.
Waxaan ognahay dhammaanteen dhibaatada weyn ee ay dalkeenna ka haystay muddo 30 sano ka badan dawooyin aan cinwaan lahayn Oo aan la garanayn oo meel ay naga soo galeen iyo cidda inoo haysa iyo waxay yihiin aan la garanaynin, waan toban toban cunaynin inaguna siro. Marka cudurro badan oo aan dalkeenna ka jiri jirin way jiraan. Ma ayagaa keenay, ma wax kalaa keenay, I don't know. Laakiin waxaan anigu hubaa un inay mararka qaarkood dhacaysay in farmashiyada lagu gado bur lasoo laga dhigay waxyaabooyin kale oo deedna bakaare la geeyo, deedna la yidhaahdo waa dawo borderkan isku shub, waad ku bogsanaysaa. Waxaan soo marnay xaaladaad adag, laakiin waxaan joognaa xilligii miyirku inoo soo noqon lahaa oo aan waxaas intaan ka soo baxno marxaladaas oo dhan aan usoo gudbi lahayn marxalad caadi ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dadka shacabka ah faray inay baneeyaan xarumaha danta guud ee iyaga loogu adeegi lahaa.
Danta guud dowladnimo aan u baahannahay, dowladdii inay shaqaysay rabtaa, xarumahay ku shaqaysay rabtaa. Marka dowladnimadii baan rabaa, adeeg caafimaad baan rabaa, mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xarumihii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, banneeyaan si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn, inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta soo xiray tababar ku saabsan maareynta kiisaska xarumaha xalinta khilaafaadka iyo habka wareejinta. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde.
Halkan maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan maareynta kiisaska xarumaha xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale habka wareejinta, kaasoo ay ka qayb galeen dadka kala socday maxkamadaha, booliiska iyo ururada bulshada, odayaasha dhaqanka. Waxaana lagu bartay qaabka lagu xallin karo khilaafaadka bulshada dhexdooda ah si lacag la'aan ah, kaasoo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Ujeedka tababarkan uu xambaarsanaa waxaa ka mid ah in dadkaan awoodin maxkamadaha lagu xalliyo khilaafaadkooda soo kala dhex gala iyo ka hortagga kooxaha argagixisada waxay ugu yeedheen cadaaladda been abuurka ay dadka ugu yeedhaan. Nabadoon Cali Maxamed Cali oo ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha tababarka ayaa tilmaamay inay juhdi ku bixiyeen si isxilqaan ah xalinta khilaafaadka dadka danta yar sida barakacayaasha.
Waxaan isku daynay annagoo weliba volunteer ku shaqaynayno oo aan lacag qaadan inaan xallinno wax alla wixii dhibaato ah oo mataqaanaa dadka masaakiinta ah sida qaxootiga oo kale iyo dadka mataqaanaa aan fikradahooda ka dhiibi karin mataqaanaa meelaha qaarkood ee iska masaakiinta ah ee mataqaanaa aan dhaqaaluhu ku yar yahay ee aan fikirkooda dhammaysan karin oo fikradooda aan dhiibi karin, inaan annaga u turjinno oo aan mataqaanaa isku dadaalno oo mataqaanaa weydiinno oo wixii mataqaanaa tasiilaad ahoo xataa ka dhinaada annaga u fududeyno maxkamadaha kusoo xirin. Wixii la xalli waayey maxkamadahan ku xirnaa waxaan u fududaynaa. Haddana wixii qarash aho haddii qofka hadduu qarash waaye xataa waxaan samaynaa inaan annaga iska aruurino.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud oo soo xiray tababarka maareynta kiisaska xarumaha xalinta khilaafaadka iyo habka wareejinta ayaa hoosta ka xariiqay in cadaaladdu ay tahay tiirka labaad ee dowladdu ku taagan tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin cadaalad hufan.
Cadaaladda siyaasadda dowladda waxa ay ka tahay muhiimaddeedu tiirka labaad ee dowladnimada ku taagan tahay waaye. La'aanteedna dowladnima ma jirayso. Dadka Soomaaliyeed waxay ugu baahi badan yihiin waa cadaalad inay helaan. Waxaan hadda ka shaqaynayno u fadhino waa saan u fahmi lahayn ama annagu isla fahmi lahayn, anagoo wada shaqayn lahayn sida cadaalad loo helo. Cadaaladda sida Ilaahay noo sheegay subxana wa tacaala, Maxamed Saciid uu sheegay, waa tii kownkan loo abuuray waaye. Cadaalad waxaa ka soo horjeeda dulmigaa ka soo horjeeda. Macnaha kownka Ilaahay wuxuu abuuray in dulmiga la diido, in dulmiga laga hor yimaado. Cadaaladda sababtaasaa looga shaqaynaa.
Inaa adinku dadkii marka gacmaha u ahaa oo garabka u ahaa oo mataqaanaa cadaaladda ka shaqaynaya inaad noqotaan, runtii wax wanaagsan waaye. Halkan waxaan uga jeedaa dad badan oo runtii dalkan usoo shaqeeyey, haddana diyaar u ah inay u shaqeeyaan. Aad iyo aad aan u faraxsana. Halkaas waxaan uga jeedaa suldaan baan ujeedaa, haddaanan indha yaraynin. Marka sidaas oo kaleeto degmooyinka aada wada matashaan oo halkan laga sheegay, saddexda degmo gaarka loo xushay, Kaaraan, Hodan iyo Xamar Jajab, iyo howlaha aad ka wadaan. Runtii waxaa ii dhimaneed keliya inaan idin arko oon idin soo hor fadhiistaa ii dhimaneed. Shaqada haysaana waa la socday, waxaa ku howlantiina waa la socday. Garab istaag badan iyo xoojin badan ayaad naga mutaysataan ood naga istaahishaan. Garabkiina ayaan taagannahay, waan idinla shaqaynaynaa. Adinkuna waa meesha halkaas meeshaad dowladnimada kala shaqayn lahaydeen oo aad ka soo geli lahaydeen.
Gabagabadii tababarka waxaa shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey dadka ka qaybgalaya aqoon isweydaarsiga socday muddada 4ta cisho ah. Mukhtaar Cabdicasiis Jimcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland oo wafdi isaga hogaaminayo ay gaareen maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay maamulka iyo waxgaradka degmadaasi. Faahfaahinta warkani Maxamed Kaafi UK ayaa kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Luuq ee gobolka Gedo. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha degmada Luuq ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada. Soo dhoweyn kadib wafdiga madaxweynaha ayaa loo galbiyey guriga martida degmada Luuq. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Luuq Cali Kadiye Maxamed ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku soo dhoweynayaan degmada Luuq.
Ku-xigeena, wasiir ku-xigeenada iyo wasiirka biyaha iyo tamarta, dhammaan wasaaradaha qiimaha badan, xildhibaanada heer federaal oo halka iga muuqda, xildhibaanaha dowlad goboleedka Jubbaland oo horey noola sii joogay iyo kuwa hadda yimidba, siyaasiyiinta kale oo halkaa ku sugan, aad baan u salaamaya dhammaantood. In alle intaan ka tagay waxaan ku salaamaya salaam salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, madaxweyne, soo dhowaada deegaankiina umaad timaadeen. Gobolka Gedo waa nabadgelya. Xaqiiqdii maanta waxaa idinka sugayaa dhammaan guud ahaan gobolka Gedo degmooyinka oo dhan, degmo kastaba sidaan oo kale ay idiin sugaysaa. Waxaa diyaar ah maamuladoodii oo dhammaan inay maxaan ku rahdaa soo dhawaayaan u diyaarsan. Waxaa diyaar ah shacabkii gobolka Gedo oo waqti dheer dowladnimo stateka Jubbaland u baahnaa oo soo dhaweynaya.
Waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynaynaa, meeshaana rabnaa si diiran inaan ugu soo dhoweyno waftiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada iyo dhammaan waftigaas qaybahooda kala duwan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Luuq.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kaga mahad celiyey maamulka gobolka Gedo, kan degmada Luuq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Luuq sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Horeeyo maamulka gobolka, gudoomiye Macalimow iyo guddoonka Ibraahim, ururada bulshada, ciidamada sharafta leh, dhammaan intana sharaftay oo nacisiisay oo sida diiran oo quruxda badan noogu soo dhaweysay deegaanka yaga muddo dheer aan ka maqnaynay, runtii aan u xiisnay. Mahad aan la soo koobi karin baa anoo ummadda reer Jubbaland magaceeda dhan ku hadlaya idiin soo gudbinaynaa. Runtii maanta waa 18-kii bishii toddobaad, waa maalin taariikhi ah. Soomaalidu waxay dhihi jirtay magac iyo masiibo oo maalin bay baxaan. Magaca maalin buu baxaayoo maalin buu qofka Ilaahay siiyaa. Magaca maalintaas uu helo ilaa uu adduunka ka taga waa lagu xurmeeyaa, markuu tagana waa lagu xasuustaa, waa lagu duceeyaa isaga iyo intuu ka tegeyba. Masiibadana xumaantana maalin bay ku raacdaayoo maalin ceeb fagaaro kala raacday baa ina sidaas oo kale. Waxaan marka markhaati ka nahay maanta Maamulkan degmada Gudoomiye Cali Kadiir hogaaminaya iyo madaxda gobolka in maalin magac ay ka heleen ay tahay halkan ummadda Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliya iyo guud ahaan inta wanaagga Soomaaliyeed rabta ay ku xasuusan doonto. Waa idiin nimid, muddaan kala maqnayn, ajandihii aan la soo safarnay oon gobolka kaga soo bilownay degmada Luuq, siduu guddoomiyuhaba yidhi, shirarka dambe oo soo socda baan sheegi doonaa.
Maxamed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddan waxaa ka mid ah dalalka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa kala saxiixday heshiisyo taariikhi ah kadib safar toddobaadkan uu dalka Sacuudiga uu ku tagay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Raxmo Furfurshe ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirkad Turkiga ayaa Sacuudi Carabiya sii doonto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana sidaasi shaacisay Riyaad kadib booqasho uu ku tagay madaxweynaha Turkiga boqortooyada. Dhowr qandaraas oo uu ku jiro heshiiska daroonka lala galay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Bayrag ayaa la saxiixay intii uu socday kulanka dhex maray Erdogan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ka oo dhacay Isniintii. Madaxa shirkadda soo saarta daroonka sidoo kalena wax ka maamulo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterkiisa waxa uu ku sheegay qandaraaska ugu weyn ee dhoofinta dhanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu yahay heshiis taariikhi ah oo ay wada galeen Sacuudi Carabiya iyo Turkiga. Intaasi waxa uu ku daray in saraakiisha Sacuudiga ay laba qandaraas kala saxiixdeen shirkadda Bayraag. Diyaaradaha daroonka ay soo saarto Bayraag ayaa lagu isticmaalaa dagaalo ka dhacay dalalka Azerbaijan, Libiya iyo Ukraine. Bishii lasoo dhaafay Kuwait ayaa waxa ay sheegtay inay gashay heshiiska 367 milyan oo ay kusoo iibsanayso diyaaradaha TB2. Safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka ayaa kusoo beegmaya iyada oo Turkiya ay la daalaadhacayso burburka lacagta iyo sicir barar dhaqaalaheeda ah. Bishii Maarso Sacuudi Carabiya ayaa $5 bilyan ku shubtay bangiga dhexe ee dalka Turkiga.
Daawadayaal, warkii habeenimo oo si toosa idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho inta aynu kusoo gabagabeynaynaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.